Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caada inoo ahayd inuu qaadano une session en direct. In Axadda waxaa caada inoo ahayd inuu qaadano cashar live ah ama toos ah. In maanta waxaanu baran doonaa oon tusaaleyn doonaa sida loo sameeyo jumladaha ee fudud, adoon in xagga grammarka isku taxallujinayn, sida loo sameeyo des phrases simples, jumlado simple ah ama phrase simple ah oo kooban sida loo sameeyo ayaynu maanta isla eegi doonaa. Ta kale, marka luqadda la baranayo caadatanba waxaa loo qaybeeyaa 20% ama 80%. 20% maaragtaa waxa weeyaan barashadeedii, inaad in rulekii iyo in kelmaduhu iskugu xidhmayeen iyo si phraseka loo sameynayay waxay u baahan tahay 20%. 80% soo hadhay maxay noqonaysaa? Waa practice, waa isticmaal, waa ku celcelin, maaragtaa. Taasaa lagu bartaa luqadda. Luqaddu waa wax lagu celceliyo oo gacanta lagu hayo, maaha science, maaha aad inta lagu dhahdo 1 plus 1 equal 2 ama 1 plus 1 égale 2 saa ahaanaya maaha. Waa shay u baahan isticmaal, waa shay u baahan ku celcelis. Marka uma baahna, qasab maaha inaad waxaan aada fahanto. Waxaa muhiima inaad wixii ku celceliso si dhegta iyo carabkuba ay loo qabsadaan. Marka la doonayo luqad in la barto, xaggaasa laga bilaaba practiceka, ku hadalka, isticmaalka, ku celcelinta. Waxaa jirta dhaqan ay leeyihiin xagga Faransiiska oo kale marka la joogo, waxaa la idhahdaa fils de père ama une fille au pair. Ardayda matalan markay iskoolka hoose ka baxaan ay iskoolka dhex gelayaan, muddo 3-4 bilooda fasaxyada ayay family matalan Ingiriis ah ayaa inankii ama inantii uu ku degaya. Saddexdaa bilood fasaxa ayuu xaggaa la soo joogayaa, xaggaa inantooda ama inankoogana wuxuu imanaya qaybtii Faransiiska. Waa la iswadaarsanaya, carruurtii baa la iswadaarsanaya. 3 bilood buu la joogaya reer Ingiriisa, kii Ingiriiskana 3 bilood buu la joogayaa kii reerkii Faransiiskana. Saa maxay u sameynayaan? Inuu qofkii ay qasab ku noqoto wax kastuu u baahan yahay inuu luqadii isticmaalo, hadduu biyo u baahdo, hadduu doonayo dukaanka tago, haddii uu bas raacayo, maarata qasab bay ku noqonaysaa luqadii inuu isticmaalo. Marka maxay arrinta keenaysaa? Ku celcelis, isticmaal. Sidaa uu wada isagoo is ogeyn ayuunbuu arkaya isagoo saxaya. Grammarkuna saas ku yimaada. Iminka marka luqadda af Soomaaliga aynu ku hadlayno, maxaa yaa inoo sheegay inay sidaas sidii saxda ahay tahay? Waxaynu baranay ku hadalka intaan qoraalka la baran. Maxaa keenay? Waxa weye isticmaalka. Isticmaalku markuu bato maxaa imanaya? Grammarkii baa saxsamaya, wax walba baa saxsamaya. Intaanaad u gudbinba qoraalkeeda iyo regelkeeda ama rulekeeda, intaanaad u gudbin, markaasa isticmaalka ka horeeya. Marka taa in xoogga la saaro weyaan. Marka maanta waxaan isla eegi doonaa saddex afar siyaabood oo loo sameeyo, markaasa jumlad yaroo kooban oon grammar kaaga baahnayn oo sax ah. Marka waxaan isticmaali doonaa saddex waxaa la yidhahdaa handy verbs ama le verbe d'appoint. Waxa weeyaan verbyo aan u baahnayn inuu ficilka ku xiga la icraabo ama la conjugeeyo aan u baahnayn ayaan isla eegaynaa. Kow, maxaad oran kartaa? Je veux. Je veux waa maxay? Waxaan doonayaa, I want, je veux. Laba, waxaad oran kartaa je peux, waxaan samayn karayaa. Saddex, waxaad oran kartaa je dois, waa inaan sameeyaa, I must, waxaan sameeya. Saddexdaasi ficilka ku xigaya uma baahna inaad icraab ku samayso ama aad conjugayso, uma baahna. Tusaale ahaan waxaan odhan karaynaa, waxaan ku xidhi karaynaa imika waa talabaad, waxaan ku xidhi karaynaa je veux, maaraysa, apprendre. Je veux apprendre. Je veux apprendre, waxaan doonayaa inaan barto. Je veux Apprendre, waxaan doonayaa inaan barto. Sidaa waad oran karaysaa adoon u isticmaalin wax grammar aan u isticmaalin ayaa oran je veux apprendre. Waxaad kaloo oran karaysaa je peux مثلا comprendre, مثلا comprendre, waan fahmi karaa. Je peux comprendre, waan fahmi karaa. Saddex, je dois waa inan, I must. مثلا waxaad oran kartaa je dois مثلا parler, waa inaan hadlaa. Je veux waan doonayaa. Je peux waan samayn karaa. Je dois waa inaan sameeyo. Saddexdaasi iminka waxaanu samaynay saddex jumladood. Maxaanu samaynay saddex jumladood oo bilow ah oo imika saa haddaad ku dayso waa sax, waxa ka maqano complément. Iminka waxaan ku daray verb. Saddexduba waa verb, saddexduba waa verb, waa ficlo, ficlaan ku daray. Je peux apprendre, je peux comprendre, je dois parler. Markaynu doonayno inaynu jumlad si sax ah aynu samayno, waa inaan ku daraa un complément, un complément. Taasaan isla eeganaa imika. Okay, waxaan nidhi ta ugu horeysa waxay ahayd je peux, je peux, je peux par exemple apprendre. Je peux apprendre par exemple, waan baran karaa. Waxaan ku daraynaa un complément. Par exemple, je peux apprendre le français. Je peux apprendre le français. Waan baran karaa Faransiiska. Waxaad ku bedeli kartaa je peux apprendre l'anglais. Ingiriisiga waan baran karaa. Ma arkaysaa? Okay, laba, matalan waxaad tidhi je veux, waxaan doonaya. Je veux, par exemple, comprendre. Waxaan doonayaa inaan fahmo. Je veux comprendre, par exemple, beaucoup. Waxaan doonayaa inaan fahmo wax badan. Beaucoup baad ku daraysaa. Je veux apprendre beaucoup. Je peux apprendre le français. Waxaan baran karaa Faransiiska. Je veux comprendre, waxaan doonayaa inaan fahmo beaucoup. Waa jumlad saxa. Weli waxaas waxbaa inooga sii dhiman, taana mar saddexaad ku dari doonaa haddii la saddex. Waxaad oran karaysaa je dois parler, waa inaan hadlaa. Je dois parler bien. Je dois parler bien, waa inaan si fiican u hadlaa, ama je dois bien parler, labadaba way noqonaysaa. Ama haddaad tidhaahdo je dois bien parler, labaduba waa sax, laakiin ta labaad ayaa sii saxsan oo marka la qorayo ama la hadlayo je dois bien parler ayaa inta badan la isticmaalaa.
Okay, iminka waxaan isticmaalay trois phrases, saddex jumladood oon icraab iyo conjugaison iyo waxba kaaga baahan, maagaysaa, oo aan kaa khaldami karayn. Je peux apprendre le français, waan baran karaa luqadda Faransiiska. Je veux comprendre beaucoup, in badan waan fahmi karaa. Je dois parler bien, si fiican waan u hadli karaa. Je dois bien parler, waa isku mid. Mid saddexaad ayaynu ina ku dari doonaa haddii alira. Okay, xabadda ugu horeysa ka bilaabaynaa. Je peux apprendre le français. Je peux, waan karaa, apprendre, inaan barto, le français, luqadda Faransiiska. Waxaan kusii daraynaa par exemple avec toi. Avec toi. Je peux apprendre, waan baran karaa, le français, luqadda Faransiiska, avec toi, adiga. Adiga waan kula baran karaa luqadda Faransiiska. Iminka sidaa marka tiraahdo, c'est une phrase complète. C'est une phrase complète. Je peux apprendre le français avec toi. Waxaad oranaysaa avec mon père, aabahay, avec ma mère, avec mon frère. Intaba way gelaysaa. Aabahay waa la baran karaa, hooyaday, walaashay, walaalkay, maraysaa, mon collègue, inanka qofka wada shaqeyn, intaba way gelaysaa. Jumladda marka saa aad u qorto, kaabay baahan icraab, conjugaison kaabay baahan, inaad aqoon u leedahay la grammaire, grammarkii luqadda Faransiiska inaad aqoon u leedahay kaagama baahna. Marka waa waxa weeyaan de manière facile, waa siyaabooyin fudfudud oo loo samayn karo jumladda en français adoon aqoon badan u lahayn grammarkeeda. Okay, ta labaad maxaan nidhi? Je veux, waan doonayaa. Je veux, maaraysaa, comprendre. Je veux comprendre, waxaan doonayaa inaan fahmo, beaucoup, in badan. Je veux comprendre beaucoup, maaraysaa, waxaan ku daranayaa tous les jours. Tous les jours. Je veux comprendre, waxaan doonayaa inaan fahmo, beaucoup, in badan, tous les jours, maalin walba. Waxaan jecelahay, waxaan doonayaa inaan fahmo wax badan, inaan wax badan fahmo, tous les jours, maalin walba. Maalin walba inaan wax fahmo ayaan doonayaa. Okay, par exemple, ta saddexaad. Ta saddexaad oo je dois, waa inaan. Ok, je dois parler. Je dois parler, waa inaan ku hadlaa. Je dois parler, par exemple, un peu baad oran kartaa. Je dois parler un peu, maraysaa, tous les jours. Je dois parler, waa inaan hadlaa, un peu, in yar, tous les jours, maalin walba, mon français. Mon français. Je dois parler un peu, waa inaan in yar ku hadlaa, tous les jours, maalin walba, mon français, Faransiiskayga ama luqadda. Waa inaan, je dois parler, waa inaan ku hadlaa, un peu, in yar, tous les jours, maalin walba, mon français, in luqaddii Faransiiska. Saa waad oran kartaa. Waxaa kaloo oran kartaa xagga matalan markaan joogno, par exemple, je veux apprendre, waxaan doonayaa inaan barto, le français, luqadda Faransiiska, avec Avec Language College. Waxaan doonayaa, je veux apprendre, je peux apprendre, waxaan ku baran karaa le français, luqadda Faransiiska, avec, anoo isticmaalaya Language College, ya iskoolka Language College. Taana waad oran kartaa. Intan imika waxay na tusaysaa inaad isticmaali karto in Language College in barashada luqadda Faransiiska adoo isticmaalaya des phrases simples, jumlado simple ah oo kaaga baahnayn, aan kaaga baahnayn inaad aqoon u leedahay structureka ama la grammaire du français. Iminka waxaynu soo aragnay saddex siyaabood, saddex siyaabood baan soo aragnay. Waxaad isticmaali kartaa waxaa la yidhaha handy verbs. Ingiriiska handy verbs baa lagu dhahdaa, en français des verbes d'appoint, des verbes d'appoint waa the phrase aad u isticmaali karto markaysa markaad doonaysa inaad samayso jumlado aan kaaga baahnayn icraab fara badan ama verbs fara badan. Asalaamu calaykum, soo dhawow Xamda Cabdiqaadir Abshiro, soo dhawow. Okay, haddaynu dib ugu yaro noqono casharka maanta, waxaynu baranay waa saddex siyaabood. Waxaad isticmaali kartaa je peux, waan karaa; je veux, waan doonayaa; je dois, waa inaan, I have to ama I must. Saddexdaasi waa saddex verbs oo markaad isticmaasho verbiga ku daba xiga aanu icraab u baahnayn, inaad conjugeyso uma baahna. Il restera toujours à l'infinitif, wuxuu ahaanayaa infinitif, ficil aan icraab kaga baahnayn, si markaa kaama khaldamayo. Iminka intaan aan soo qaadanay, ce sont des exemples. Marka waxaad samaynaysaan, commentkan inoogu soo qoraysaan in inagoo isticmaalaya je peux, je veux iyo je dois dans des phrases. Inoo soo geliya sidaynu ugu tababarano, inoona share gareeya, inoona like gareeya. In ardayda ama dadka ku xidhan Language and Computer College Hargeysa ee xiiseynaya in barashada in luqadda Faransiiska, fadlan kala soo xiriira Language and Computer College lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Casharkeenu maanta ee cinwaankiisu ahaa Le français facile maanta xagga haynoogu joogo. Waana Macalin Maxamed ah. Intaan dib iskugu imanayno axaddan axadeeda, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.